Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantay habboon daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Hakis, qaybihiisa kala duwan ee maadda. Waxaa maanta shaashadda idiin soo fadhiya anigoo ah Jamaal Cali Xasan.
Iyo anigoo ah Cabdirasaaq Xasan Ibraahim.
Agaasimaha barnaamijka Hakis. Cabdirasaaq.
Jamaal.
Kolley sheekooyin waynu haynaa, sidoo kale waxyaabo la yaabana waynu haynaa.
War.
Bulshada haddii aad aynu u horreysiino sheekada iyo wax la yaabka, kee baynu u horreysa?
Dee kolley bulshadu iyagaa kala dooran karaya waxa wanaagsan, ma garanaysaa? Laakiin inagu wax wanaagsan aynu mid usoo doorno, dee marba siday ku macaan tahay aynu raacino.
Waaye.
Marka waxaad inoo soo qabataa kuwii sheekooyinka, way noo yar dambaysiinaysaa, kuwa kale aynu haynin dadka Ah.
Ayaynu bilaaban. Cabdisaaqo, waxaa jirta fanaanad caan oo Deeqa Afro la yidhaahdo.
Ha, Deeqa Afro.
Oo iyana Soomaaliyeed ah. Deeqa Afro waxay tiri: "Haddii aan dhinto, Soomaaliyey, hay aasina, weliba haddii la aasino qofkii aasa ma saamixin." Arrintan maxasaad u aragtay?
Ni wallaahi arrinkaasi waa arrin horta dadka ku cusub, Soomaalida dhexdeeda ku cusub. Arrinkaasi waa arrin horta dee mucjise. Aniga laftigeygu waan maqlay arrinkaa, ma garanaysa? Arrinkaa inantaa tidhi yaan lay aasine, geed ha lay saaro. Ni anigu dee waxay ka wado filinkaa horta waan fahmi waayeba. Geed ha lay saaro oo weliba qofkii saarana ma saamixin bay ku dartay, moogta.
Qofkii aasa ma saamixin.
Qofkii aasa ma saamixin.
Talo maxay dhulka ku diiday?
Dee wallahi billahi tallahi waxaan malaynaya horta dee markaa toosba inaanay ahayn baan u malaynaya anigu. Haddii qof caadi oo caqligeedu jooga tahay, dee waxaa kumay hadashin iyo wuxuu dhowtoona, moogta. Markaa kolley iyo kolleyba inanta maya alla caafimaadkaygana dib ha loo baadha baan anigu qabaa.
Horta mee Deeqay walaal, anagu dee sida kugumaanaan ogi.
Haa, mee Deeqana dee CV-geeda sida kuma inagu horta dhowr jeerna khalad ada horena waa laga hayaa. Qaar horo intay soo gashay tidhi caadi maan ahayn, dee meel ku maqnayd ma garanaye, meel ay dee ku maqnayd garan maayo. Midda kale inankan kamarada la daba socdaan dee anigu la yaabayba.
Ni horta kaasaa bilaa
Ya inankan horta maxaa loo xidhi waaya?
Inanka dee inaan inanta kambac baa daba qaatay, iskaga tag.
Weliba Sweden bay joogtaa baa layidhi. Swedenna xuquuqul aadamaha iyo waxa waa lagaga doodaa. Ninka gabadhii baa ninkeeda xidhayse, kan kamarada la daba socda maxay u geen weyday xuquuqul insaan?
Dee Deeqaa xidhay inankan yara kamarada kula daba socdaa.
Haade.
Midda labaad.
Midda kale hadaad miyir qabin mar walba adigu kamaradaha iyo meelaha ka fogow, waa meelaha Ilaahay waxaaga la doono, rabashkaaga iyo geedi saaradaada.
Dee kamarada
Anagu geed dee kuma saari kari mayno meelan geedba dee Sweden ba geed mala geed kama la saaraya. Markaa tole Sweden bay joogtaa.
Waxay tiri niyow.
Sweden ma dhirta magaalada ku dhex taala la saaraya?
Hortaan waan hayaa, wallaahi gacan baa ku taagay intaad waxaa doontana soo tiraa.
Ayaad soo
Ayaa nooleysa caadi maanay. Dee Deeqaa walaal, malaa iskuul kalaad dhigatahay Sweden, taa malaa iskuul kalaad ka dhigataa waa Deeqaa naga daadiyey.
Ha, maya, Sweden horta dhowr iskuul baa ka furan meesha. Hadday Sweden ta rag badan oo asxaab aanu asxaabnayna way joogaan. Dee niyo waxaa kuma ogeyn hadda waxaa la soo baxdo Sweden, dee anagu Soomaali wixii naga jooga war uga soo kaxaysanayna Deeqada dadka.
Iskuulo kale miyay galeen, Cabdisaaq oo saaxiibada?
Dee niyo maya, iskuullada may gelin, iskuulla dad caadiya weeyaan, si fiican ula socda. Inantan iskuulle kaloo aynaan garanayn bay gashay oo ay dhigataa bay la tahay de aniga siday la tahay.
Deeqaa walaal, xishood, Soomaalinimadeena meel ha kaga dhicin. Inanka kamarada kula daba socdana, wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi, war nin miyaan xishoonayn? Inanta bacdan aad ku xidhayso ka daayo, waxa sheekadan aad bilowda.
De maya, midda kale waxaa jirta qofba waxaan arki jirnay qofku markuu dhimanaya buu sii dardaarmaa, yidhaha war sidaa iyo sidaa sameeya, qofkaa deynkii kasii bixiya, waxaa samey. Iyadoo intay soo fadhiisatay iyadoo caadiya ay kamarad soo istaagtay bay ku leedahay geed ha lay saaro geed. Maxaa geedka lagala doonaya?
Nayl baa tahay, ma nayl?
Ma nayl Ya Ilaahay gara, ma nayl dhimat baktidayba waxay geedi saara, waxaas wax la qoraya maaha.
abaar dhalataa tahay. Waxaa jirta, Cabdisaaqu, sheeko yaroo kale oo meedaan hayo. Markaynu dhextaal ka dhigno. Sheekadaas waxaa la yidhahaa "Ninka waalan xagaad ka xigta".
Ninka waalan xageed ka xigta?
Xagaad ka xigtaa?
Haye, sheeko qosol lasay u eg tahay.
Inan dhalinyaro ah oo adigu iska ilaa dhowr iyo raggaas 29-ka, 28-ka oo ah inamadaa dekedaa ka xamaashay Berbera.
Dekeda Berbera.
Ayaa berigii ku nasiib soo baxday dee.
Haya, ku nasiibi.
Ha. Ayuusoo ku nasiibiyey, dabeetna inan baa ka qabatay. Inantii baa la isfahmay. Inantii waxay ku tiri ahaa marba aabbahay baan gaarigii iska bedelayo, layli buu iibsanayaayo, layligii buu iska bedelayaa, layli kaluu iibsanaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye, isaguna waa xamaalka dekeda.
Waa xamaalkaa Ha.
War way kala war laayihiin. Haye.
Dabeetna wuxuu sameeyey dee inaanu odhan dee xamaal baana.
Dee miyuu odhan karayaaba? Inaad odhanba kari maaye.
Wuxuu sameeyey, walaal, aniguna layli baan iska leeyahayoo haayad baan ugu shaqeeyaa. Hadda ma garata?
Ayuu isku qorayba.
Ha. Waa ina yaro iska dhuuban. Caloosha qaybtaasina xaggeeda u socotaa, excelkuna waxaa laygu xidhayaa hadba gaadhiga nooca u dambeeya, nooca lagu xidho gabadhida.
Liin baan kaa jaabo inantii deed ugu sheekeeyey.
Labaniyad baan Dee matagaya.
Haye.
Dabeetna inantiibaa la hadasho, la hadasho, la hadasho. Maalintii dambe ay ku tiri: "Waynanu is aragnaa, Burco timaada."
Waa inaynu is aragnaa.
Ha.
Hew, wala waa maalinta ugu adkayd baan maalintaasi. Haye.
Waa nin adag baa haye. Waayo walaale, wiig Julay baa nala fasaxayaa 20 cisho. Marka waa gaadhigii markuu wada dee.
20-ka cishuu doonaya inuu jaanis ballarto, wuxuu dhamayn karaya dhameeyade.
Dabadeetana labadii Berbera ugu fiicnaa buu isku soo jufay, labana bac buu kusoo qaatay.
Ilaa shandad ba mahaleelay.
Maarka tuyada xitaa may soo bixin, dhaynayaashii baa shaqayn jiray marka.
Gabadhadii waa weyneyd beriga dadka qaadi jirtay.
Deetana 2 saacadood iyo barde marba islaan baa loo caaminahay, caanihiina keen, lacagtiina hoo, adigu xabuubtii keen, lacagtii magaranaysa. Deedna wuu qiyaasay, wuxuu yidhi niyow layliga Hargeysa ka dhaqaaqa xilmi Burco tegaya 3 saacadood iyo bar, dhaynahaaga xumay markuu Berbere ka dhaqaaqo
Misaad u tegaya?
2 saacadood marka xubuubta maca islaamaa laga sii guro.
Waddadoo dhan lasii laga sii shaqeeya, marba qaar laga sii qaaday caanaha iyo xabuubta iyo.
Haa, dabadeetna soo yidhi dhaynihiisii xumaa buu soo fuula halkan soo saddexda eedaanku kusoo beegan yihin. Dabadeetana eedaankii buu gaadhi ka dego.
Waa eedaankii casar markaa.
Haa. Way la saasho, walaal Cismaanow ma timi? Walaal iminkaan imi buu yidhi o.
Haddaan
Albeerkaan jiifayo, gaadhigiina inan baan u dhiibo, waa lasoo maydhaya, waa macnaha anigu dhaskiiba iska waantu in ma garanaysa.
Hay, waa anigu waan soo maydhanaya gaadhigina inan baan ku uri soo maydh. Ya, wuxuu doonaya si uu tiraahdo adiguba dee keligaaba ii kaalay oo aan Ingiriiskaas meesha uga baxo moogta. Haye.
Iminkaan gaadhiga kusii socdaa buu yidhi. Dabadeetana bif buu soo tidhiyo gaadhigii aabaheed baabay soo kaxaysay.
Iyaduna de waxay isleedahay ninku waa xaajiye iska dhaadhiciy moogta, xaggaasaa iyadana ku qafilan. Ninku waa xaajiye iyo gaadhi laan ku
Masaajir dambe miyaa ninkii moobilkaba uu ka xanaaqaya ninkii.
Haye.
Dabadeetana isna goob buu jiidanayaa dii labadaa bacda uu ku sito. Waana dee ninkaa dekeda ka shaqeeya xmaalka
Haye, waana laba xaggana taajir buu ka yahay daynanta.
Ayaa.
La Ingiriis fi yidhi calooshuna halkaa marayso, waxaan ku dhalisaala dhalisaale.
Ballaadh haa.
Noocan ay dayidhahan dhalisaale dhalisaale.
Waxaa magaca xun leh. Dabadeetana siirooga markuu albeerkadii baan ka soo baxay, walaal gaadhigii baan ku socday, anaa kaa soo gaadhay un baa Ilahay ka yidhi. Halkaa biriishkii kasoo bootay ba xif, walaal halkaa joogtaa? Isagu wuxuu ku hadlayaa Qadaafi malaha.
Qadaafi.
May, Qadaafi maaha, 3310 mobiladii la odhan jiray.
3310.
Usoo dhici jiray.
Hay, nooca codka macaana.
Dabadeetana halkaad walaal joogtaayo siirogaan marayaayo, waa saddexdii dee cidina siirooga ma Waa dhaag.
Waa runa, waa kala go-antee.
Show layligana siirooga taaganay cad inantaa wadataa. Isna siirooga walaagaalasanayaa, aaminahay siirogaan walaal marayaa.
Isagu inan lugeynaysa wuxuu meelaha ka egeegaya dee.
Ha, ismaala dee balaaya gaadhi wada.
Show leyli cad bay wadataaba.
Quuq buu ku warhala, war madiga Cismaan? Walaal aniga nacan laa aabaha ku yaalo. Moobilkii bay qabatay oo hubayba gaadhigii kasoo tiriyo, laba dhagax bay isu saartay. Kaasaa balaayo walba.
Kaasaa cid walba nabaraya
Shaydaanka shaydaanku loo waayey.
Bismi illaahi raxmaan, wallahi billahi taala wax laga xanaaqo waay sheeko dambe inaan ka xanaaqin ba laga yaabaa moogta.
Dabeetana xuf naaminayo bif. Cismaan wuxuu sameeyey gaadhigiisii fodhiintaabu dib isaga fuula, barbaruu iskaga nooba.
Ila waa kan arrintii wadata socon weyday.
Haa, lambaru beri hore ku yaqaanay inanta ayaa $50 laga soo dhacay lam alla wallaahi waayadiyo isagoon ookayda ku dhufan ayay soo garaacday, waree miyaad magaalada joogtaa? Maye, markuu waan sheeka dhaafay, markuu siirooga marayay ayay ku tiri, wareedhe ninka waanana siirooga wareegaalaysanaya.
Xaggaad joogtaa? Wadaad tiri.
Xaggaad ka xigtaa? Harar waagay, walaal nin waanan iguma dhawooba aniga.
Anu keligay baan halkaa soo socdaa, aniga halkaa maqaaxida dhinaceeda maraya.
Nin waana ba iguma dhawooba. Waar ninka waanana siirooga go'a dheer iyo bacda sita xaggan buu usoo jeestay, mise waaba gaadhiganba waa markii
Wuu is eegay, mise show kan waalan u sheegaysaaba waa isaga.
Waa isaga.
Ninka waan xaggaad ka xigtaa, ninka la leeyahay waa isaga.
Haa, waa isagii baa nin waanan lagu matalay.
Haye. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Dabeetana $50 buu eegta.
Oo isagu miyaanu is odhan war aday ku sheegaysaa inaad nin waalan bay kumoodaysaa bay kala jeedi?
Xaguu iska yidhi dee, isagu miyuu isleeyahy gaadhay wadataaba?
Laa ilaaha, dee qof waalanna inaan iskuma ogey.
Haa,
Waa gartii, nin waalanna iskuma ogey.
Waana dee iskuma warka.
Ilaa caadi buu ahaa, iminkiisa imankiisa uu qabay.
Dabeetana wuu $50 buu eego, waaba soo gala, waariyaa magaalada miyaa joogtaa? Isna uu yaran wuxuu isni haddaad tiro magaaladii baan weli joogaa, malaa way ka boodi doon, way dhiman doontaa. May walaalo waan maqanay, si sida ku taabatay. Dee sheekadaa ninka waa laga Ninkii mobilka wuu ka xanaaqaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Laa ilaaha illa ninka horta wallahi dhacda la yaab la cajiib baa ku dhacday ninka. Miyaad waalanta niyo? War anigu mid baan hayaa. Sheeko.
Dhacdo kalea jirta iyaduna oo Soomaalida horta magaaladan Gaalkacyo la idhaaho.
Gaalkacyo niyo wallahi way howla badanta.
Markas sanad kasta waxay hogaaminaysaa la yaabka dunida.
La yaabka dunida.
Hore waxaynu oga haynay kii yidhi nebigaan sawira.
Kii nebiga yidhi Sheekh Isxaaq baan meel la bahaliyey.
Nebigaan nebi sheegtay. Mid kaloo caruur yararoo ganaca la jarayo. Maantay si u darreed daba soo dhigeen. Gabadh baa gabdha qabtay bayna leeyihin reer Gaalkacyo.
Naag baa dumar qabtayba.
Dumar baa dumar qabay. Inaan Deeq la yidhahdo dukaan iska haysta Cabdirasaaqow ayaa wuxuu sameeyey show, wuxuu inantan wuxuuba waa inanba. Dukaankiisaasi hub baa u yaallo uu dee magaranaysa.
Ha, difaacu dee halkaa kaga jira.
Difaacu halkaa kaga jira.
Waa nin adigu meherad haysta dee.
Haa. Deeq saddex dumar u qabaa.
Saddex dumara.
Ayuu qabaa.
Huh buu soo yidho, deetna xaalad ammaan awgeed ayaa la yidhi dukaankaagan waa la baadhayaa. Deeq ha la baadho, uu foorarsaday uun. Deetna ambarafayro iyo alaab noocaas Ayaa ka soo daatay.
Hay, ayaa ka soo daatay. Haye.
Waa oo waxaa deeqow maaha.
Waar deeq miyaanu hay?
Magarana.
Waar deeqow nag.
Waaba la qabta. Deeq hawlo badan baa lagu qabta, deeqay noqota.
Waxaa la ogaaday inaanu deeq deeq baa ina deeqa yahay oo naag tahay.
Haa. Dabadeetna niyow hawshii saldhiggaa inantii la geeyey. Habla yaac ayaa yimi, odayga yaga maxaa lagu haystaa, odayga yaga?
Balaa idin gashay odaygu waa kii marka ama deeqa odaygu.
Haa.
Haye.
Abal jooga jooga saasiiro maxaad Yaa idinka xidhanoo deeqa naga xidhan ninkee ma deeqa deeqadi.
Maxaa dhacay? Ninka yagii. War annagu nin ma hayno, misal horta naga tagaa dee miya waalantii xaguu ninku jooga? Deeqaanu haynaa annagu yo.
Ma deeqaad naga dhaadhicinaysaa, waa la marsin waaye. Oo kan ma yihi Haa, dee waa qof waa deeqa.
Waa nin rag ninkeygi. Haye, uuna qabaabay leeyihin iyagoo waa ninkaygii caadigaa saddexduba.
Haa.
Una hadday midi khaldantay, labada kale miya waalnaaye?
Dee maxaa laga garanayno, qalab badanna waa laga furay deeqoo alaabo badan.
Niyo alaabahaasaa khalday.
Haa.
Alaabahaasaa laga in khaldayn, laakiin mush macquul miyaanay waxaan aanay garanayn inaanu nin ahayn oo aan gabadh yahay.
Dee deeq waxay leerku baktin jiray.
Markii dambe la waraystay ba ayay.
Haa, leerkana uu baktin jiray. Nin ragana wuu ahaa.
Haye, marka niyo isagu talo muxuu ku jeclaaday inuu saddex dumara inuu maalmid hadduu iska gursan laxbay ahaan layde, saddexdan baa dee sii waa saddexda bas miyuu sixira, muxuu ku akhriyey? Ilay adoo gabadha odhan kari maysid waan idin guursanaya oo inta lagu meheriyo haddana ma guursan karaysid.
Nini wallahi deeq waxaan leenahay horta mise deeqaynu dhahnaa?
De maya, horta bal de isaga waxa la yidhaha la garan maayo, ma deeq baa mise waa deeqa?
Deeq iyo deeqow.
Deeq iyo deeqow, ha, waa saas isaa ku Arrintaas waa arrin xun baad kula kacday dumarka iyaga.
Arrintaas. Hablaha horta gaf baad ka gasho, godob baad.
De dumarkaa reerihii dhalay yaani migtoodii sugayn oo migtoodii doonayn.
Dee may magtoodii bay diyaar u yihiin oo
Ila naag baa qabtee, nin muu qabin.
Deeq baa qabeeyey, adigu deeqa surmine.
Muu ahayna, deequun bu deequma deeq, deeqan waa deeqown.
Aad baan wallahi arrintaa uga naxno, waan la yaabnay.
Horta arrinkaas arrin laga yaabo Gaalkacyo, bal soo hagaajiyadii Gaalkacyo.
Magaalooyin kala yaab badan mabaanaan arag.
Gaalkacyoy idinku waxaa noqoteen horta comedy baa noqotay gebigiiniba wada ka yaabano.
9 jeer baa marba wax
La yaab kii nebiga sheegtay idinku idinku jiraa, kii ninka ahaayee naagta iska dhigay, naagta ahayda ninka noqday idinku idinla joogaa. Bal Gaalkacyoy dadkan dee magaalooyinka u kala qaybiyo, magaalada dee sidan ka kala dhima.
La yaab dadka.
La yaab dadka wallahi bilahi tala mucjisa waa argagixo.
Xaggii sheekooyinka. Xaggii sheekooyinka, Cabdirasaaq.
Xaggii sheekooyinka.
Weli daawadayaal waxaad nagala socotaan bartayada aanu YouTube-ka ku leenahay ee Hakis Burco Channel. Ha iloowin daawada inaad like noo saarto, sidoo kale share garayso, amaba se aad subscribe-kana aada naga iloowin. Cabdirasaaq Xasan Ibraahim.
Guddoomiye Jamaal.
Sheekooyinkaaga horta laga dhammaan maayo.
Waar.
Laakiin sheeko runtii aan la yaabay baa jirta. Laba tuug.
Laba tuug, haa, sheekadii ugu layaabka badnayd bay ahayd horta. Sheekadaas sheeko layaab la bay ahayd oo dhacday.
Haye.
Waana sheeko toos ahoo dhacday oo laba tuug oo caana oo la yaqaano ayay ku dhacda.
Haye.
Horta waxaa dhacday labadaa nin waxay ahayn laba nin oo meelaha miyiga maad meelaha miyiga dee aan magaalada ahayn bay show raggani ariga iyo waxaa ka soo xadaan oo waa tuug moogta.
Arigay sii
Ha, arigay sii kaxeen, meelahaasay ka iibiyeen sayladaha iyo meelahaasoo iyagu waa tuug caan baxday.
Haye.
Raggiiba adigu laba nin bay ahaayeen. Labadaa nin horta bahal maskaxa ayay baasha tuugnimada ku darsadeen moogta, genius bay ahaayeen, genius. Laba ninoo ka maskax badnaa tuugta dee Soomaalida way ku yaraayeen.
jirin. Haye.
Labadaa nin waxay sameeyeen adigu iyadoo maalin la iska fadhiyo gole oo ragga dee ay dee tuugtoodii iska daayeenoo show ay dee dad caadiya iska soo noqdeen ya.
Markaa shaqada iska daayeen.
Markaa shaqadii way iska daayeen, laakiin dhacdadii ku dhacday ayaa sheekadii iyagiiba ka magac weynaatay. Sheekadii ka dhacday baa la yidhi, war ma idinkaa sidaa sameeyey? Haa, war wax noo sheega, macquul bay noqon weyday.
Haye.
Adigu iyadoo gole la fadhiyo baa la isweydiiyey, war tuug baa saasoo halkaasuu beri tuug waxaa sameeyey, tuug baa waxaa sameeyey baa la iskaga sheekeeyey.
Waay.
Mid iyagii ka mid ahaa ayaa meesha fadhiya moogta.
Haye.
Kiibaa wuxuu yihi, waaryaadhe, annaga haddaba ta nagu dhacday beri aanu meelaha xaafadaha iyo miyigaanu meelaha wax ka xaadi jirnay ayaa arrin la yaab la baa nagu dhacday berigii. Wuxuu yihi, marna waan naxaa ya, marna waan qoslaa, marna waxaan isla waniyo talow malaa iminkaad dhimanaysaaba. Mar waxaan isla waad naxdaa, mar waan naxaa, mar waan qoslaa, mar wax allaala waxaan ku suureeyo waan garan waayay buu horta ninkaas odayga ahi waxa maxaa kugu dhacay baa lagu yidhi.
Haye.
Wuxuu yidhi, waxay ku dhacay annagoo laba nin buu yidhi, nin aanu saaxiib nahay oo aanu tuug isku lanahay la socdo ayaa waxaa dhacday meel baanu soo barnay annagoo xidh iska dhex marayna ayaa waxaa naga soo horbaxday islaan wadata laba neef xadhigga ku jiidaysa. Waa islaan daa moogta. Islaan daahoo laba neef ku jiidaysa xadhig.
Retired bay egteene.
Gacanna joog ku sidata.
Haye.
Joog weyn oo shoo muqamada dee halkaa uga buuxay moogta.
Joog weyn oo muqumada sidata.
Baashaa cidina deyn
Dayn mayse labadaa neef meeda tuugu dami waxbuu daayaaba. Labadii neef iyadoo jidanaysa saa u eegno misna waryaa hee ni wax kala ma hayno. Marka iyagana way ku kala kacsanay dad show dee midh horeba may qaadinay moogta. Waniyow islaanta hee ni saynu uga qaadna islaanta labadaba, saynu imika islaantaas saynu wax uga xadna. Mid baa maskax keenay kan markaa sheekayn doona baa yidhi war anaa yidhi war waxaad samaysaa hee adigu indhoolaan ku metelaya anugu filinka indhoole ayaan ku metelaya, islaanta indhoolaan iskaga dhigaya. Adiguna aayar aayar soo dabagalun buu yidhi adiguna dee. Uu yimi oo islaanta horteedii ma garanaysa islaanta markaasa sii soo socotay islaanta meel ka yar durugsanoo horteediiya ayuu sii istaagay. Markaasuu intuu indhoola iska dhigay buu yihi hayaay war yaa jooga, yaa jooga, war talow dadkii meesha joogay meeye, waniyo balaayadii yareed ay waday meeday kii yaray isagii meesha marayo ba islaanta kusoo baxday. Islaanta waa iska diri lahay waxba ma wadaynaade. Islaantii iska soconaysa unba waar maxaa kugu dhacay hooyo, xaggaad iga xigta? Waa ka yidhi nin indhala baan ahay oo magaaladii baan garan waayay, magaaladii waa xaggee hooyo, xaggaad iga xigta?
Buuq buu markaas.
Buuq buu markaas samaysto nin indhoolo deme ayuu ku metelaya. Waar hooyo balina mariyo xaggaad joogtaa, bal kaalay oo gacanta iyadii baa timiyo dee nin indhalaba ku tala marba xagga joogta ma xagga kaloo eegaa. Waar ma joogo, xaggaad iga xigta? Gacantay qabatay oo way kaxaysa. Waar maxaa kugu dhacay? Magaaladii baan hooyo doonaya, mid yar baa waday mooye midha iyo waxba gurto waan isweynayay, bal kaalayo magaalada igee xagga inaga xigtana mariyo. Islaanta baa gacanta qabatay oo in yar markay wada socdeen waa nin dan leh. Markay in yar wada socdeen buu eeya hooye hee sibaad u culus taad u gaabinaysaa ama alaab culus baad ma wax culus baad sidee? Markaasaa tiri ha hooyo laba neefna waan jiidayaa, muxuu ahay joogna gacantaan ku sitaa. Markaasuu yihi haa dee kolleyba le wanaga magaalada kusii wada soconne keen aan labada neef kaasii qabtay culayska aan dee culayska kaa yar reebe hooye. Qof mu'mina bay moodaysaa hooyo waye ilaahay ajar ku sii way ducaynaysaa way dhiibtay xadhigiyo wuu qabsada. Kii kale heshiiyeen la socday wuu ka dambeeyay moogta. Kii oo islaantu waa islaan daaho dee ayar bay iska rabaasinaysaa. Sidii u soconaysay baa kii tuugaya ka dambeeyey ay saaxiibka ahaayeen baa aayar xadhiggii ka furtay. Aayar buu xadhiggii ka furay si yaroo step steba ayuunbuu uga furtay labadii.
Waa sheeko la isku
Ila waa sheeko la isku ogaa. Labadii neef ayuunbuu xadhiggii ka furtay oo aayar buu la hadhay. Markuu dayay sidii iminkaad ka fogaatay ninkii adhiga qaatay ayuu islaantii ku yidhi eeya hooye hee bal si baan u fududahay malaa adhigu iga hadhay, adhigiiba xadhiggii malaa uu ka furmay, bal adhigii inoo eegin inala socdo. Way eegtay mise waar hooye ma joogo ma foge masuu yidhi ma foge kolley iminkaan dareemay inuu fudaydka meelahan dhow igaga furmay ordo soo kee jooga kusii qabtee.
Bismillaahi.
Islaantii weli miyaad walantay islaantii saa hadduu kaga tegi waxbay ahaan lahayde. Islaantii weli iyadu waxaa haysta qof muumina oo de waa daacado waxaan si system macaan buu soo dhiga. Islaantii baa uu ku yidhi ee kan jooga ku qabtay ariga ma foge meelaan ka soo eego jooga ii qaba hooyo. Way sii dayso arigii doombays tidhi intuu ayar indhe kala furay lina nalaaba mu ahayn ayuu joogii ka haystay oo kii meelay ku ballamay inuu dhexdaaba iskugu tegey. Wuxuu yihi mar waa naxaa markii islaanta iga dhaqaaqday, mar waxaa isla ma tiri hooyo kaalayo qaado joogaaga labadii neef miiraynay.
Bismillaahi.
Ninkaasi wallaahi billahi tala sheeko waxay noqotay la yaab oo cid dee waxay noqotay sheeko la yaab la yaab.
Hooyo buu yidhi kan jooga.
Kan jooga labadiiba waa iskaga darsadeen hadday macalimidu reebna waxbay ahaan lahayde. Bal adigu raggaa ka waran tuugta, ba raggaa ka waran.
Tuugtu axmaqiinoo jaanis hadday ka dayici maayaan.
Axmaqa jaanis Miyaad waanta jaaniskooda ma dayacayaan wallaahi ma dhegeysteen. Markaas iska ilaaliya tuugtana khatar weeye.
Intaasi daawadayaal waxaa kusoo dhammaaday barnaamijkeenii sheekooyinka iyo maadda weliba isugu jiray oo aanu maanta si layfa idinku daadihinanay anigoo ah Jamaal Cali Xasan
iyo anigoo ah Cabdirasaaq Xasan Ibraahim,
agaasimaha barnaamijka Hakis. Tan iyo kulanti dambe daawadayaal, annaga iyo dhammaanba bahda Hakis, assalaamu calaykum tacaala Wabarakaatu.
waraxmatullaahi wabarakaatu.